Magacaaga?
Xasan. Xasan. Xasan Daahir.
Lamaanaha nolosha kula xulanaya see ku xulan lahayd? Gabar nooceeyaad jeclaan lahayd in nolosha kula wadaagto? Gabadh cadaa rabtaa? Bular baa rabtaa? Haye. Maxaa ku dooratay laakiin? Maxaa ku dooratay? Haye. Okay. Gabadh cad haddaad guursatid oo aad u cad sida gaaladoo kale, gabadh madow maxaa ku diiday? Haa. Adu gabadh cad bay kaaga dhigan tahay. Okay. Carruurta lagu dhalayaad ka fekeraysaa? Carruurtaa ka fekeraysaa?
Carruur cadcad raa.
Carruur cadcad in lagu dhala. Okay. Haye, magacaaga codkana kor u qaad. Muntaasay, soo dhowow. Lamaanaha nolosha kula wadaagaya qaab noociyaad ku xulan lahayd? Ma nin waxaad rabtaa murqo waaweyn oo jiim qaada? Nin dheer miyaad rabtaa? Nin gaaban oo anoo kale miyaad rabtaa? Nin lacag leh miyaad rabtaa? Nin calooshu nin eight packs loo caloosha halkaa marasa miyaad rabtaa? Seebaad ku xulan lahayd?
Waxaa ku xilan lahaa horta waa inuu diin leeyahay.
Diinta gartay, diinta inuu qur-aanka yaqaano ilaa jisca ma gaaray mise inuu xadiisyada xataa ku daray?
San yahay.
Inuu diinta dhan wada yaqaano, ilaa xadiis Bukhaari xataa yaqaano.
Laasim waa inuu wada yaqaano, laakiin waa masti wuxuu ku dhaqmayo.
Inuu diinta yaqaanaa xataa halkiisa. Okay, diinta aan kugu faahfaahiye. Waxaa tiri nin diin yaqaana, dadku way fara badan yihiin, wadaaddaa xataa jira nin diin yaqaana. Ad maxaa rabtaa? Nin xadiisyadii iyo qur-aankii iyo bal nin nooceey oo kale aad u jeclaan lahaa?
Nin waxaa ii sheeg diinta intuu ka bartay ku camal falaya.
Haye.
Oo ii sheeg waalidkiina baari u ah.
Okay, nin diinta ku camal falaya garanay. Okay, gabdhaha waa tan aadka u jecel kharashka. Nin kharash ila nin aan waxba wadan gabadh ma jeclaadee. Gabdhuhu waxay jecel nin kharash wata. Dhanka ragga lacagta lena maxaa tiri? Ragga lacagta le maxaa ku diida, walaal? Ragga lacagta lena?
Because lacag faa'iido ma laho.
Walaal, lacagtu dee iyadaaba qosliyaa ah, iyadaaba kaa farxinaysee. Farxiya fiiri, farxiyaa la dhahaa lacag. Ninaan lacag haysanin xaguu ku geyn karaa? Kooto beriis xataa kuma qaadaye.
Xoogaa dee in ku anfacda uu haysto.
Haye. Haye, wado.
Filan inuu haysto.
Haye.
Taada kalena.
Haye, haye.
Laakiin
Haye, soo dhawaado, magacaaga ku bilaabaya.
Farduus Xasan Salaad baa la yidhaahdaa.
Farduusey, lamaanaha nolosha adigu kula wadaagaya see baad ku xulan lahayd? Qaab nooceeya? Ma nin waxaad rabtaa yow ah? Ma nin jidh 10 baag leh? Ma nin jiim qaada? Ma nin bidaar leh? Ma nin lacag leh? See baad ku xulan lahayd?
Nin lacag leh, nin bidaar leh, ku calool la toona ma rabin.
Haye, maxaad rabtaa?
Wiil waxaan rabaa diin leh oo quman oo jeegana xiiran.
Diinta
Oo dhisan laakiin oo jiim qaado.
Okay.
Diintu waa waxa keliya ku dhisana.
Okay, diintu waan garanay. Diin ma inuu qur-aanka yaqaanaad rabtaa mise inuu xadiisyada yaqaano?
Qur-aanka intuu yaqaano inuu ku dhaqmo, qof Ilaahay ku xiran yahay, mar walba uu tukadaan jeclahay. Oo soomo salaada.
Oo soomo salaada.
Misdimaa inuu masaajidka fadhiyo.
Okay, sug sug, Fardusey. Waxaa jirta dumarku inay aad u jecleen qadaadiicda, nin kiisa kaarkiisa buuxo, imbeesadiisa 1 milyan ku jirto. Raggaana bal maxaa ma wax ku eegtid, fursad siisid?
Maya, lacagta ani kama helin in aan ku noolaan karna hadduu haysto. Cafan waxa kale.
Walaal, nin shiida qof baa hadhay, qof kale kama naxee. Nin shiida haddaad guursatid soo beerka uma jibsanaysid?
Maya, wax shiida marka hore aniga kuma gela, laakiin mid oo maxaan ku radaa nafsada guriga waxaa maarayn kara, mid oo maraakiib iyo diyaarado u duulaan kama dahadlaayo.
Okay, maasha Allah, soo dhow walaal. Ku bilaabay, soo dhow walaal. Marka hore nin dhallinyaraa baa tahay, weli maadan guursan. Gabadha aad nolosha la qaybsanaysid ma waxaad rabtaa gabadh aad u dheer, gabadh lacag haysataa, gabadh aad u buuran oo murqole? Bal maxaad ku xulan lahayd?
Horta magacayga Maxamed Cabdullaahi, Maxamed Cabdullaahi Allah.
Haye.
Dabcan su-aashaas waa su-aal wanaagsan oo choice
Haye.
Haddii gabadha sideedaba waxaa wanaagsan mar walbo nabiga waa sal slam dumarka waxa ku doorta uu noo sheegay inaan ku doornay, waayo gabdhahaas afara loo doorta gabadha quruxdeeda. Haddii qurux leedahay
Hadday isir fiican leedahay, diin leedahay,
diin hadday isir hadday leedahay iyo mataqaanaa maal hadday leedahay.
Maal leedahay.
Marka maalku uu dhammaani karaa, beri uu dhammaani karaa.
Sirka beri waa bani aadam waay. Wuu iska dhiman karaa. Maybe wuu isbedeli karaa. Muxuu waaye, quruxda qofka de markii gabar ay tahay quruxda Hadda ay leedahay hadhow dambe ma yeelanayso.
Way weynaanaysaa. Taa aan waxaa jira rag ka hela gabadh gabdhaha madow iyo rag ka hela gabdhaha cadcad. Adu gabdhaha midabkee ku raacay?
Anin gabdhaha madow ka helaa, been kuu sheegay, gabdhaha madow ka helaa.
Sababta aad ku dooratay ma sheegi kartaa? Waxaana tahay qofkii igu horreeyay dhahay naag madow baan rabaa. Waa hawl kale wey, waa sheeko kale. Maxaad ku dooratay?
Horta badanaa zamankan hadda la joogo gabdhaha oo aad ku madow ama gabdhaha maarinka, gabdhahaasaa ugu fiican, waayo gabadhan badanaa gabdhaha hore waana ka karti badan yihiin Allah.
Adu waxaad leedahay gabadha madow way ka karti badan tahay gabadha kale.
Karti ahaan, waayo Gabdho badan oo cad oo brown ah oo wanaagsan oo karti badan waa jiraan, laakiin majority gabdhaha maareenka kartideeda haddii la looto.
Tusaale ahaan Kenya joognaa soo maa? Gobolka Waqooyi Bari hadda haddaan aadno, miyiga xataa haddaan aadno, gabadha madow lagama helayo. Gaarisa iyo Mandheere xataa haddaan soo baadhno, miyiga aadno aan baxno, lama helayo.
Waa la helaya.
Lama helayo.
Anagaa sugan.
Waxaas researchka waa la soo galay walaal, qaab waa la soo cunay, hawada lagu cunay. Gabadh madow lama helayo, gabdha cad baa jiray. Gabdhaha cadcad maxaa oran lahayd? Miyaadan kuwa hilfaha u qaadeen?
Wallaahi hadda kulley dadka siday sheegaan, waxaa la sheegaa gabdhaha badan inay iscadiyeen Allah, laakiin gabdho u dhashayna jiraan qaar ayagoo cadda haddana muxuu ahay sii marsayna jiraan. Waxaa ugu baaqi lahaa aniga Ilaahay ka cabsan.
Ee may, gabadh Ilaahay baaba u sameeyey inay isqurxiso, ninkeeda isku qurxiso, way iscadayn kartaa. Caddayn ma aha wax dembi ah. Gabadh waa loo sameeyey inay wax ismariso, waa gabadh weeye, waa kontonle. Laakiin nin raga ha madoobaado, ha dhuxul ha noqdo, hadduu doono South Sudan ha ka yimaado, waa lagu qaadanaya, fixed weeye wixiisu. Laakiin adiga hadda gabadh cad, especially Nairobi ilaa gobolkeennii haddii la aado, waxaan malaynayaa inaad Muqdisho miyigaas inaad ama Somaliland wax ka heli lahayd, laakiin hadda gabadh madoobe oo jirtaba.
Wallaahi nin horta ani gabadha sideedaba waxaan ku dooranaa dooqeyga waxaa diin leedahay, akhlaaqina leedahay. Diin iyo akhlaaq haddaysan la haddii waxaa soo raaco.
Sug, sug, diintaad sheeg. Diinta ma waxaad rabtaa gabadh Qur-aanka jisca ma ka gaadhay ilaa Tabaarig dhammaysay, mise gabadh ilaa xadiisyadii Bukhaari iyo saa u turuurinaysa?
Diinta lagu sheegay maaha qofka inuu cilmi badan yahay, maaha ku dhaqanka wax la iska rabo. Gabar diinta fahansan oo ku dhaqmayso, salaadeeda tukanayso, waalidkeeda raalli ka yihiin oo Ilaahay ka cabsanayso, diinta lagu sheegay taas waa.
Okay, ayaad jeclaan lahayd maanta aaladda social media ee Soomaalidu ugu isticmaalka badan yaad ka saari lahayd, yaadse odhan lahayd sii jooga weligii?
Daahir Cali soo ka saar.
Waa maxay sababta uga saaraysa?
Waa qabyaalada ka dhigan.
Inta hadda social media Soomaalidu wanaagga uma isticmaalaan, qabyaalad baa loo isticmaalaa. Aduu Daahira ku dheganaan, yaa kaloo Shiinaa jooga, Kabtan Ayuub baa jooga, Maxamed Carab baa jooga.
Ayub Carlo asagana.
Ayuub Carlo oo nacalada.
madaxa Buris asagana baxaa dhilaay.
Dad badan baa jooga. Yaa jeclaan lahayd inaad ka saarto, hal iyo labo?
Waxaan ka saaraa labo, Daahir Cali soo iyo Ayub Carlo.
Ayuub Carlo, haye. Shiina Coli ma ku dari lahayd?
Ninkaas waa joogi lahaa.
Okay, gabdhaha yaad saranaad ka saar, gabdhaha youtuberada ah?
Gabdhaha waa ha noo joogaan.
Gabdhaha waxay leedahay noo joogaan.
Ha noo joogaan.
Okay, soo dhow.
Magacayga waxaa la Cabdinaasir. Haa.
Lacala markaa weynaatay lamaanaha nolosha kula wadaagay, naag dheer baad jeclaan lahayd, jiif baad doonto, naag gaaban, naag six pack, naag 10 pack leh? Adu bal lamaanaha dooqa nolosha kula wadaagay see ku xulan lahayd?
Horta waxaa lamaana waa muhiim inaad dhisato ta lamaana. Lamaanahan dhisan doonan waa lamaana ani ida aan isjecelna oo nafta aan iskula wanaagne inaan guursado aan rabo.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Anigoo la yidhahda Shakira Maxamed Barqab.
Lamaanaha nolosha kula xulanaya qaabkee ku xiran lahayd? Ma wiil dhalinyaro waxaa rabta gym qaado saa u socda, ma nin calool loo 10 pack leh, ma oday bidaar leh, kee danayn lahayd? Ma nin lacag haysta?
May, nin lacag haysta maba jecli.
Maxaa dhacay lacagta? Ilaa dumarku lacagta way jeclaayeen.
Nin lacag haysta faa'iido ma laha.
Maxaa dhacay walaalay?
Ninka laga carar karaa laga cararaa.
Adu waxaad leedahay nin shiidaan rabaa.
Nin shiid ahoo laakiin ha quruxsanaado, ninka ha taagnaado.
Haye.
Labis wacan ha qabo.
Adigu labiska bal Aan kaa dhex galo, labiska maxaa ka heshaa, fitishaariga dharka oo materialka mise jeeniska iyo?
Labiskaan rabaa ani. May, jeeniskan jeclahay.
Nin saaxiibka sidan oo kale ka warramo.
May oo
Noocan oo kale kama heshay caatada, ragga caatada say isku tihiin?
Jagaxirna ma doonayo.
Maxaa dhacay?
Ay arag ahoo nin wacan ahoo dee islana weynayn baan doon aan jeclahay. Lacagtana ragga meel bay tagtaa sideedaba.
Adu waxaad leedahay nin aan waxba haysan.
Nin waxba haysanin ay igu baxdaan.
Waa warey, soo dhawo wala.
Labis.
Labiska, maasha Allah.
Dabeecadana dabeecad.
Barfuunka soo uraayana $50,000, $50 ha gaaro.
Oo 5,000 waa inuu ka ay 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 ay. Soo dhow marka hore. Bal lamaanaha nolosha kula wadaagaya qaabkee ku xulan lahayd? Haye, sheekadii wisdooda midaan dhex weyn oo dhex yar oo caata. Haye, gabdhaha lacagta le sida isku tihiin?